Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka. Waa habeen Arbaco ah, 14-ka bisha shanaad ee Mey, sannadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin haya caawa waxaa ka mid ah xubno mucaaradsan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu jira ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiye baarlamaan iyo madax dalkan xilal ka soo qabtay oo cambaareen dusha oga tuuray dowladda hadda jirta. Siciid Deni ayaa sidoo kale war cusub ka soo saaray ururkii xalay lagu daahfuray Muqdisho. Donald Trump wuxuu markii ugu horraysay qaabilay madaxweynaha dalka Suuriya. Ninkan hadda Suuriya hoggaaminaya mar buu argagixiso ahaa, loona aqoonsanaa in la soo qabto. Booliska Soomaaliya waxay eedeen dusha oga tuureen dadka iyadoo garsoorka la sugayo bannaanka ku heshiiya oo qofkii qof dilaba xaal mansuur iyo heshiis dibadda ka dhaca lagu dhammeeyo. Gaadiidleyda Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud oo ka warramay gaadiid ku xayiran Shabeellada Dhexe. Xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya wuxuu sheegay inay gacanta ku hayaan dacwado ka dhan ah dad Yurub iyo Maraykanka jooga. Dadka qaxay fatahaadaha Jowhar ka socda oo bannaanada ku dayacan. Buug Hargeysa lagu soo bandhigay oo ree Awdal ay ka cabanayaan iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabee war qoraal ah oo ay wadajir u soo saareen ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiye baarlamaan hore iyo madax dalkan xilal waaweyn ka soo qabtay ayaa cambaareen iyo eedeen dusha oga tuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa looga hadlay in waddanka xaalad adag uu ku jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku tilmaameen nin sii kala qaybinaya Soomaalida, islamarkaana samaystay urur uu doonayo inuu dalka ku sii haysto. Waa siday warka u dhigeene. Warkan qoraalka ah waxa uu daba joogaa ururkii xalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay ku dahfureen magaalada Muqdisho. Eedayntan madaxdii hore ay soo saareen ka sokow, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa eedayn u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba wuxuu si gaara farta ugu fiiqay in dowladda hadda jirta ay fidno ka waddo Jubbaland. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Puntland. Aad baa loo kala fog yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Soomaalida oo keliya ma eedaynayso, oo waxaa jira beesha caalamka oo Maraykanku ugu horreeyo oo madaxweynaha dhowr jeer u sheegay in gogol loo wada dhan yahay uu qabto, taasoo hadda u muuqata madaxweynuhu inuusan u soo jeedin. Wahgaag, Donald Trump Bariga Dhexe ayuu booqanayaa. Sacuudigu ayuu 2 maalmood joogay, hadda Qatar ayuu soo gaaray. Waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Suuriya oo beri ahaan jiray nin mamnuuc ah oo dhowr milyan oo dollar ay madaxiisa saaran tahay. Sidoo kale Maraykanka cunaqabataynta ayuu ka qaaday dalka Suuriya. Arrimahan oo dhan waxay u muuqdaan jawi cusub oo Bariga Dhexe uu gelayo iyo Maraykanka oo siyaasaddiisii Carabta wax badan ka beddelay. Wahgaag, Soomaalida isdilaysa, booliska Soomaaliya waxay sheegeen inay sabab u tahay heshiiska beelaha ay ku gaadhaan iyadoo maxkamad loo wado qof dil geystay. Afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa tusaale u soo qaatay iyadoo garsoorkii hawshan qofka dila uu wado in reeruhu intay heshiiyaan qofkii gacan ku-dhiiglaha ahaa laga daba yimaado oo la fasaxo, magna la kala qaato.
Muhiimadda fariinteenna waxay tahay dhammaan gacan ku dhiigliyaashaas waxay hore u soo mareen 70% xabsiyada laamaha amniga, waxay soo mareen maxkamadaha cadaaladda, waxaa lagu xukumay dil toogasho, waxaana xaal iyo heshiis bulsho ku soo daayey dadyow bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa maanta inaan fariin wacyigelin iyo digniin isugu jirta aan u diro bulshada Soomaaliyeed. Gacan ku dhiigla cidoo anfacaya ma jirto. Qof walba, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda, waxaan deris la noqonay subax kasta dhiig Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed in la daadiyo. Taa bilcagsi waxaan odhan lahaa, war heshiiskan keenaya gacan ku dhiigla in lasoo daa xeer naf Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed intii la dilo naftiisa xeer loo dhigtaa waxay nagu badisay dilalka joogtada. Waana bannaan tahay diinta Islaamka diyada in la dhiibo way banaysay, in qofka la xukumo way banaysay. Maanta ma taagna diya dhiibashadii. Si ammaan loo helo, loogu baxo magaalada Muqdisho, nabad loogu noolaado, muwaadin Soomaaliyeed qofkii dilaa in xeerarka iyo maxkamadaha go'aankooda loo daayo. Labada dhinac ee isku xeerataa dilalkan dhan ee hadda ay idin sheegayo waxay ku xeeran yihiin aana qabiil hore loogu heshiiyey. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, arrinkan nabad waa keeni waayey, in loo baxo cadaaladda, wixii la kala helay laisku daayo, maxkamadahana xukumada ay gaaraan la fuliyo, oo aysan odayaal dhaqameedyo iyo xiriir bulsho intaba Arrinta amniga si aan u xoojino, looga fogaado in gacanku dhiig la damiinto, in gacanku dhiig la hanti laga dhiibo, in qaarkood qaaraanba ay ku jiraan oo ay isku handadayaan, leeyihiin qoriga gudihiisa tolaa iga bixinaya, sida ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaarkood soo bandhigeen, miidiyaha la wadaageen. Walaalayaal, maanta waxaan u taagannahay dhammaan dilalkan markuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed cilmi baaris ku sameeyey, waxaa sababaya, fududaynaya xeerka bulsho ee dadka degan caasimadda uu ka dhexeeya. Waxaan rabnaa si taa looga maarmo, dilalkan ay u yaraadaan, in maxkamadaha iyo laamaha amniga go'aamada iyo shuruudaha ay soo saaraan loo daayo.
Wahgag gaadiid fara badan oo Muqdisho ka dhoofay kuna socday ilaa iyo Galgaduud ayaa Shabeellada Dhexe lagu haystaa. Kuwo kale oo gaadiidley ah way xaraysan yihiin. Waxaa khilaaf uu u dhexeeyaa ganacsatada gaadiidkan iska leh iyo dalladda gaadiidleyda.
Annagoo ah milkiilayaasha baabuurta gaadiidka iyo kaariyaasha wax u rara gobollada Soomaaliya guud ahaan, waxaan cabasho ka nahay koox isku magacowday Dalladda Gaadiidka Gobolka Banaadir. Waa koox ganacsato ah oo shacabna ah ee canshuuraya dad shacab ah. Kooxdaasna waxaa guddoomiye u ah Cabdulaahi Cali Salaad oo loo yaqaano Kaadheerey, waxaana ku-xigeen u ah Sancadani la yidhaahdo. Madaxa maaliyadda waxaa u ah Yuusuf Sheekh Maxamed Weheliye oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga Suuqbacaad. Dalladda oo oon kor ku soo xusnay iyo dadka madaxda ka ah waxay hoos tagaan rugta ganacsiga oo guddoomiye ka yahay Gabayre nin la yidhaahdo, kaas oo dhib ku haya ganacsatada, haddana ku darsaday in uu dhibaateeyo gaadiidleyda masaakiinta ah ee Soomaaliyeed. Waxaa kale oo dhibaato ku haya gaadiidleyda nin lagu magacaabo Agaasima Cumar Farey oo samaystay shirkad shacab ah oo dadka masaakiinta ah u soo baada. Waxaa kale oo aan cabasho ka nahay hay-adaha ammaanka gobolka Banaadir, gaar ahaan Macalin Mahdi, mudane madaxweyne iyo ra-iisul wasaare Xamsa iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo ganacsatada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka guud ahaan. Waxaan ka codsanaynaa, waa dhibaataysannahay, baabuurteena waa shaqaynla'yihiin. Aniga shakhsiyadeyda gaari yaroo Land Cruiser waxaan kala baxa $20,000, waxna kama dheefo, isbaaro iyo tuugo keliya u dhammaada. Waa ka noolaa la'ahay, hal reeraan le waana ka biila la'ahay. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa, haddii Ilah yirahdo, inaan Miyooto u tahriibo, Manyootaan u tahriiba iyo Gariiga. Waxaana igu kalifaya haddii wax yaraado ganacsi aan samaysta, aan ku shaqaysto, waxna aan ka dheefi waayo, inaan waddanka isaga tagay naqay haddii la yirahdo. Mas-uuliyadda idinka saaran madaxweyne iyo qayaamana waa laydinka weydiinaya kulligiin. Waxaana nagu kalifaya inaan waddanka isaga tahriibno oo aan nacno iyo cadaalad darrada. Waxaa nagu kalifayo dadka ganacsatada ah ee mukeyfka ku dhex jiraan, ee guryaha dabaqyada naga samaysahayaan, ee annaga dhididkayna iyo xoolahayna dushiisa ku nool. Mana ku noolaa karno, mana suurtagelayso inaan qora qaadanno, ayaga isbaara la dhiganno, noo suurtagel. Shacabka gobollada jirana annaga raashinkana waa gaarsii weynay, waana u adeegi weynay. Baabuurka ka soo baxo Gaalkacyo oo Galmudug ah, Raagaceelow raashinkeena $4 calaaloor ku keenaa, annagana $13 annagoo ku qaadayno oo shacabka dhib ku qabno aanna wadi la'na. Dadka baabuurta waaweyn wadaana saas waa ku wadi la'yihiin, kuwa yaryar waa shaqay la'yihiin, wax shaqay kara ma jiraan. Dalladaa la samaysa, dallad waxa la leeyahay dallad waxaana samaysa dad ganacsato ah oo dad shacaba ah oo aan dawlad ahayn, oon wax ay yihiin aynay jirin, oo annagana la mid ah. Mukayfay ku dhex jiraan, guryo dabaqyahay dhisahayaan, dhididkayna cunuhayaan. Xaaraano u yahay, adduunyana waa u haysanaa, aakhirna waa u haysanaa.
Daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka, baahinteena fiidnimo ee caawa iyo caalamka. Barnaamijkan waxa uu hawada soo galaa maalin walba 8da fiidnimo, Jimcaha mooye.
Wahgaag xeer ilaaliyaha Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan dacwado la xidhiidha dembiye la galay loona haysto rag Maraykanka iyo Yurub jooga. Warkan oo aad u weynaa ayuu xeer ilaaliyuhu sidan u dhigay.
Waa sax weeye, su-aal muhiim weeye. Arrinta la xiriirsan iskaashiga caalamiga ah ee la xiriirsan derbiyada abaabulan, heshiiskii weynaayo ee taa ku biirnay, Soomaaliyana qayb ka tahay. Heshiiskaas wuxuu fududeynayaa in adduunyadu dembigii isku si u taqaanaaye inaan dadkeena Soomaaliyeed ee dembiyada naga galay ee meelo kaleeta jooga oo dalal kale naga dhex jooga inaan adduunyada inta kala xiriirno, ay noo fududaato inaan dadkii waddankii aan ku maxkamadeyn. Tusaale ahaan, wiilka magafaha ah ee baasboorka Soomaaliga haysta ee Libiya jooga, qof Soomaaliya waaye, halkaasuu jooga. Midka Suudaan jooga, midka Algeria jooga, midka jidadkan mar oo dhan jooga, midkaas meel kasta jooga, macnaheedu waxa weeye Waa muwaadiniin Soomaaliyeed dalalka ay joogaan, xogahooda iyo mataqaanaa cadeymaha la xiriirsan iswadaarsigeeda waxaa fududeynaya xeer. Waxaa sidoo kale rabaa inaan kuu sheego, xafiiska xeeralyaha guud xeerka midkaan la saxiixay wuxuu leeyahay unit gaar ah oo ka shaqeeya mutual legal assistance ugu yaqaan. Wuxuu ka shaqeeyaa inaad adduunyadu iska kaashato inaad dembiga aan la hadal adduunyada. Tusaale ahaan, waxaa jira Interpol ayaa la yihahdo oo booliiska caalamiga oo dembiyada ka shaqeeya. Waxaa booliiskeeda wuxuu xubin buu ka yahay Interpol, shaqo weyn buu baa macnaha halkaas booliiska kaga socota. Waxaa jira mataqaanaa dadkii Soomaaliyeed waa dad firiqsan oo meelo kasta jooga. Marka xeerarkan iyo heshiisyada iyo waxaan aan ka shaqeynayno waxay qeyb noo siina noo fududeynayaan in adduunyadu nala hadasho, aan iska kaashano inuu dembigii aan ka wada xiriirno oo isla qabano. Marka xeerkan wuu fududeynayaa, xafiiskan wuxuu leeyahay unit gaar ah intaa ka shaqeeya. Marka waxaa ummadda u sheegaya wiilka Soomaaliyeed ee dembiga iyo gabadha Soomaaliyeed ee dembiga inay fududahay in adduunyada intaan la hadal inaan isaga meeshuu joogo kula hadlo. Tusaale ahaan, hadda xitaa Maraykanka joogo, hadda waxaa jira cases xafiisku hayo oo qof Maraykanka jooga la xiriirsan oo Maraykanka ka wada hadlaya.
Wahgaag, roobabka da'aya meelaha dhibaatada badan uu gaarsiiyey waxaa ka mid ah Shabeellada Dhexe. Dad Jowhar ka soo qaxay ayaa bannaanada ku dayacan.
Khasaaraha roobka oo noo geystay waxaa kamid ah roobkii habeen horaata ka dahay gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar, khasaare uu noo geystay, magaran. Marka waxa waaye roobka xaafadaha waxa waaye saameyn oo ku yeeshtay, gabaad iyo igaara ku dhinteen. Waxa waaye haddana bacyo ma laha indarnaade, guryo oo bacyo lahayn waaye oo aqalada waxaa la dhistay bacyaal yaa lagu xirxiray iyo loora lagu xirxiray. Khasaare noo geystay ma fahantay? Marka meeshaas waa lagu dhibaataysan yahay, bacyo ma laha, wax gurmud noo soo gaarin maamulka Hirshabeelle, gurmud oo noo siiyey ma jirto. Marka cadyaala meesha ku nahay waa ku dhibaataysanahay. Halka wakti hal maraa raashin loo cunaa, cabadi wax casho wax lagu cashay ma laha, halka waktiyaa raashin la cunaa. Marka meesha lagu dhibaataysan yahay, dad dhibaataysana meesha ku nahay, wax hadda gurmad oo nasoo gaarina ma jirto.
Wahgaag, dhowaan buug Hargeysa lagu soo bandhigay ayaa odayaal Boorama jooga ay ka cabanayaan. Haddaba maxay qoonsadeen odayaashani?
Tolun baan wada nahay dee Habara walta hadday Gadabuursi hadday Somaliland, tolun baan wada nahay. Nimankaa tolka iyagii inay cabanayaan oy qaaqda hayaan oy miidiya nagu wareeriyeen, buugaag nagu wareeriyeen, joornaal nagu wareeriyeen, oy afka naga wareeriyaan, marag baan ka ahay. Waxay sheegayaan iyo xumaanta ay sheegayaan meel ay taallo se mara kamani. Xumaanta ay sheegayaan meel ay taallo marag kamani. Waxaan lagu aqli celinayaa, waxaan leeyahay waar Afrika horta aan daawanno, caalamka aan daawanno. Markaan dowladdeenna dowlad ka xun weynayno cadhoone, maanta waa la inaga wada dowlad xun yahay, waa la inaga wada dowlad xun yahay, aan wadanno. Midna adiga waxay kugu tahay khanj inaad ka khanjishaa yaa fiican. Waa iga talo, kuma xumaynaye. Ilaa Cigaal macal rayaaladii ka dhigun Gadabuursiya Habar waa isku mide ka dhig. Ilaa Cigaal ilaa Ciro horteed baynu isdaba joognay. Maalin qura xumaan maad sheegini, maalin qura dhaliil maad sheegini. Markuu maanta Cira yimid de waxaan soo baxay waa ma.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.